Annagu magac baynu leenahay, ha u caytamin inaan ku idhi. Mayga waa idin siinayaa, si akhlaaqaysan u hadla.
Maya, ciidanka inaad Ciidanka inaad dagaalgelisa weeye.
Soo qaba.
Hadda waa lagu sheegay MMS, ciidanka waa inaad
Daarooda halkan waxaa ku jiro geesiyeel sharaf leh, karaamo leh, libaaxyo ah, codkarro ah, malyun geed fadhi bay u baahan yihiin. Gabdhahaas hogaami waa kuwa Suleeqa, waa taas oo asaldhalada, waa kuwa gabdhaha oo sawirada u wada saaray. Soo qabo gabdhaha, soo qabo sawirada u wada saaran yihiin. May fahanti?
Suleeqa waa tana.
Ha, gabdhaha soo qabo, sharafta la dhan soo dhawey.
Nimanka Daarood waxaan idinka baahannahay inaad tidhaahdaan Suleeqo. Haa, waa tana Suleeqo, waa soo qabanaya.
Ha.
Gabdhaha dhan dagaalgeli, gabdhaha dhan inaad dagaalgeliso weeye MMS. Gabdho badan oo wallahi khatara ku jira meesha.
Ma wallahi gabdho waxaa ku jira halis. Dhayman oo kale fiir hadda, dhayman oo kale waa Daraawiish waay, waa halis.
Maxamed Cali baa kala yaqaan, isagaa dushu ka barta.
Annagu shaqadeena soo waxan ma aha.
Maxamed Cali muxuu ku shaqayn jiray gabdhahaasu? Anigu waxaan ku ogaa Maxamed Cali nin geesi aho aan aggiisa lasoo marin oo mataqaanaayo. Markii Farmaajo tegey buu xoogaa Daciifa.
xoogaa jilca. Haa, xoogaa.
Farmaajo.
Ma daciifine, waan wadaa shaqadii waan wadaaye. Waxba ma ogidi, iska aamus. Waxba ma ogidi, waxba ma ogidi, iska aamus. Nimanka hal sano, hal sano ha gaaraan baan leenahay. Ma ifahanta?
May waagi hore khatar ahaa xoogaa, markuu Farmaajo dhacay xoogaa jilcay, waa run.
Sameeyo ogow Maxamed Caliyow, wax badanana aqoon baa dadkaanu yaqaanaa, taa ogaada.
Facebook.
Wax badan.
Maxamed Cali ma ogid, laakiin anigu Facebook ka wada xiriirnay, soo ma ogid, Maxamed Cali?
Wallaahi ku jira waryaha, waxaa jira wax ma aragtay weligaa adoo life ku jira wadne nabar lagu dhufanayo, falaar la gelinaya haddaa aragtid? Ninkaas Jarmal buu joogaa, waa search garaynay, waa soo raadinay, waa sixiroole. Haddaad meeshiisa gashid, sawir baan ka qaaday, waan hayaa. Marka ha la is ilaaliyo. Waa dhawaagaan soo baxan waxaan oran jiray, aa waryaa naaga Daaroodaa la iisoo dira, oo markay iisoo diraan giftiga baa wadnaha i dhici jiray. Habeen dhaweetaa gabar warankiina lagu soo tuuray anoo qol ku jira. Meel kastoo aan galana waa lagu soo tuuri jiray. Waxay tiraahdaa bay bilowda saa. Waxaan ku yidhi sixiriga dheh, muna muhiim bay ahay, sixiriga dheh baan ku yidhi, waa dhex fadhidaa. Marka wuu jiraa TikTok, weliba garaaduu ku leeyahay. Marka aniga waxbaa la i tusaa.
Quraan baa lagu soo galaa.
Gurigaygan waa u sheegay Mukhtaar weligu baranbara ay qaadatay. Hadda ma ahan xabad iyo labo, waa ku riyooday hameen. Gurigan waxaa la waxa madow ma ujeedaa? Waa baranbaro, waa sixir. Markaasaa gurigii wuxuu noqday, waxaa la arki waayey gurigii, waxaa la arki waayey mataqaanaa, mutuleelkii baa la arki waayey, madow buu noqda. Haddana hal xaba ma joogto. Habeen iyo maalin qur-aan baa jikadaa ka daaran. 14-ka iyo 100-kaa dhammaanaya, wuu soo bilaabaya, wuu dhammaanaya. Afar habeen mise shan habeen buu ku jiraayo, eber weeye. Baranbarama waxaa aragtay inta soo cararto qur-aanka ag istaagaysa oo saa u istaagaysa, xoogu ka dhacayaad aragta. Alla maxaad balaayo arkaysa adduunka intaa ku nooshahay, saa u leedahay waayo arag baan ahaa.
Gabdhihii soo qaban wey.
Malyuunay, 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 waraa ku fiiri, anaa koonfur ku dhashay, mogtahay? Warka warayso. Marka aad soo gelayso live waxaad ku bilowdaa acuudu billaahi min ashaytaani rajiim, bismi illaahi araxmaan raxiim, ku bilow. Marka intaa ku bilowdo waa gaashaan, gantaalada soo dhacayo dhan buu gaashaan u yahay. Koonfurta dhaqamada laga yaqaano aad waa u taqaanaa, anigana waa aqaanaa. Xitaa ilmaha la kala qaataa, ilmaha la kala, ninka laba qoysoo saag degan, midka ciyaal u dhashaan, kan kale ilmaha la'aanta ah. Habeenkii Intuu isqaawiyo yuu guriga ku wareeganaya si ilmaha uga qaato.
wareegaya.
Hal lug baa la iskugu istaagaa, dambas baa laisu marsadaa, waxyaalo badan baa jiro. Social mediaha layskama sixrina, waa been, waa meesha ugu sixirka badan wey. Laakiin
Wixii qaawan jiray sixir.
Haa, waxaad ku soo gelaysaa acuudu billaahi min ashaytaani arajiim, bismi illaahi araxmaan raxiim.
Maxamed Caliyow, yaxaas gabar qaaday weli maaragtay? Yaxaas, yaxaas.
Gantaalada maarata loo dhigo, maarata baal gaashaan gantaalada loo dhigo lagu qabto oo kale wey. Wax walba dhush dhush buu leeyahay.
Maxamed Cali weli
7 sanaan dhex adkaar la'aan weligay kuma soo gelin. Waxa aan ku noolahay wax laiga qaadi waayey waa adkaar. Weligay adkaar la'aan aan bilaabayaba, adkaar baan ku bilaabaa. Rag baa ooyaa la yiri oo waxay dhahaan naagtaasun adkaar, anigoo qaawan maaragto, kitaab jaamaca wato, Albaqra akhriyaya oo hadda rashootiya kastaba keliya qaba maaragta.
Weligay qur-aanka ma dhigo, weligay qur-aanka ma dhigo. Aad baa qur-aanka.
Waran, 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 block waa inaad saartaa. Waran, waran, waa inaad block saartaa. Waran, waran.
Maxamed Cali oo maaragtay weli ixaas baar dheer inta qof ka qaaday.
Waran Boqortooyada Daarood buu ku xadgudbayaa.
Jamaame geynaya adigu. Ixaas qof qaadoon dilayn maaragtay weli?
Ha, waa arkay, waxaanay wax caadi ah ma
Gabar buu ka qaaday, gabar buu ka qaaday Talxaa baar dheere, wuxuu geeyey Jamaame, nin buu geeyey.
Oo annaga hadda doorashada hadda Xamar ka dhacaysa, Xamar baa jooga, maxaa nogala qaaday? Sixir baa nogala qaaday. Sixir bay ahayd.
Ya.
Soo mogid?
Doorashadii.
Sixir baa Xamar ka dhacay doorashadii, ma doorashadii waxaan ahayd, sixir bay ahayd.
Maahayn, sarcaad bay ahayd.
22. Ha.
Maxamed Cali Axmed kuu sheegaa. Maalintaan soo galay baraha bulshada, ninka ugu weyn reerkan muxuu yidhi? Ee boqorka dhahan muxuu yidhi mataqaanaa? TikTok fadhi ma lahu yidhi. Soo ma imaanin? Wuu faalsadaa asaga ruuxiisa, maogta balaayada wuu yaqaanaaye. Fadhi ma laha layihi. Aniga bugeygaa la qaban waayey, wuuna ogyahay waxaan ahay. TikTok wiig markaan joogana waa kii xamaraaday TikTok fadhi ma lahu yidhi.
Wakaa fadhi ma lahan, ha, fadhi ma lahan.
Duubantay cajalad bay taallaa, iyadoo duuban bay taallaa. TikTok weji ma lahu yidhi. Soomaali imaan buu yidhi. Haa, balaayaa TikTok soo gashay buu yidhi, ha loo kala yaaco. Wala bila TikTok joogid lahayn. Facebook bu wax layga qaadi waaye. Wax aan la igu waxayn lama arko, wax aan la igu waxayn waa soo taagnaa. Haddii Mareexaan u waxay
Waran waa kii wax soo diray, block saar.
Waran.
Boqortooyadii.
Qofka ubax soo diraya block saar, block saar, block saar.
Waran boqortooyadii buu ku xadgudbayaa.
Block saar, block saar. Waran musawirkaagu soo qaatay, block saar.
Soo qabta.
Boqortooyadii buu ku xadgudbayaa.
Block saar.
Waa stupid wey.
Aha. Waran jinne.
Commentiga waan ka xiray marka faruuqa waa.
Maya, waagaa tiri ma ogeed waran jinne alla kugu taag.
Waran jin alle ku tag. Marka annaga Xamar horta aan ku warram, markaan Xamar baan jooga, malyuri dhegeyso, Xamar baan jooga ku warram. 21 ida ah baa la oo nool baa la aasay. 21 neef oo ida ah oo nool baa Xamar lagu dhex aasay. Daynayla ha dhihin, xagga Madiina ha dhihin, Xamar baa markaan jooga aniga laba qowr.
Waan Daawada Maxamed Caliyo.
Way nool yihiin.
Yah.
Way fahantay? Dadkii rucbi baa Alla ku abuuray, walwal baa nimanku dhaqaalana xoog lamaysan haysan, rabitaanna ma jirin.
Shaashada garaaca.
Rabitaanna ma jirin, meesha sixir baa ka dhacay, may fahantay? Marka sixirkaasi quraan, annagana hadda quraan akhris iyo sixir safriye iyo waxaan bilaabeynaa insha Allahu. Horaha loo socdo. Mariira, waa ku salaamayaa. Mar haddii aad
Shalay maxaan shalay maxaan ku lahaa? Sadow, shalay maxaan ku lahaa? Roob hadduu da'o galaadi aadayaa, intaasoo neef oo xoolaha baan qalayaa. Daarood Ismaaciil baan mataqaanaa. Waa kanaa ninkii waa hela. Daarood Ismaaciil baan xusayaa, ma ku iri? Aniga waa layga hadliyaa, dadkan ma gartaan. Daaroodow iga ducaysta, Ilaahay baan ku dhaartay. Daaroodow, haddii aan haddaad iga ducaysataan, haa, sawirkaygiiyo qaawan baaba u saaran.
Haa, waran, waran qofka liyaas.
Haa, baloogareeye.
Block saar, block saar.
Sawirkaygiiyo qaawan baaba, waa baloogay.
Bay kuwanay boqoradu ku warnimada waxaan idin sheegaa marka ugu dambayn khudbadayda marka ugu dambaysaan leeyahay, waxaan u sheegayaa beesha Daarood iyo beelaha Soomaaliyeed.
Saasuu ku yidhi Maxamed Cali baa saas
Beesha Daarood waxaan leeyahay, maanta oo ay taariikhdu tahay 15-kii bishii koowaad 2023, wuxuu beesha Daarood isla qaatay Maama Malyuun inay tahay hoggaanka social mediaha ee beesha Daarood, boqoradda beesha Daarood, hoggaanka ruuxiga ah, maadaama xaalado adag oo xasaasiya lagu jiro. Sidaa la adligeed Malyuun waa ka saari kartaa xilligan adag iyo isbahaysiyada aan isirka ku salaysnayn oo ay wadaan beelaha kale ee mataqaanaa cadowga nagu ah. Waxaan leeyahay gabdhaha Mareexaan dhammaantiin istow dhaha. Malyuun waa qof sharaf leh, Daarood ma kala jeclo, waa qof xaaladan adag maanta Daarood ka saari karto, waa qofka keliya maanta Daar Cali Sow in ka celin karta way, waa qofka keliya Ismaaciil Cumar Geelle ka celin karto. Malyuun ha sahlanna dhammaantiin gabdhow, Malyuun ku duba fayla. Wiilasha waxaan leeyahay dhammaantiin Malyuun hala taageero, hala garab istaago boqoradda. Dhammaantiin maanta laga bilaabo idaa boqoraduna ah. Boqorada waa ku salaamay, aad baan kuu salaamayaa. Ninkan odaga haddaad naga qabatay, adiguna ka nabad doonay, hoggaan baa tahay, hoggaan Daarood oo sharaf leh oo karaamo leh. Xilliga adag ka saar dalkaaga iyo dadkaaga insha Allah. Aad baan kuu salaamaya.
Maxamed Cali.
Mahadsantahay. Aad baa.
Haya.
Maxamed Cali, horta waa mahadsan tahay. Si sarbee baan wax yar kugu sheegayaa. Horta waa mahadsan tahay. Dad May dad ehelna waa leeyahay.
Waxba Wixii waa ka baxnay, quraan baaba is saarnay, sixirkii baa saarnay.
Saas weeye.
Galaadi baan u soconnaa, galaadi baan aadaynaa.
Ma waxaad samaysaa luuqa igala soo hadal.
Galaadi baan aadaynaa, sixirkii baan saaraynaa. Malyuune, hore u soco. Aad baan
War luuqa igala soo hadal.
Wallahi sidii hore hadda ma ahan laba nin maanta waxaan lahaa.
Haye, warankii Warankii waa bilowday, warankii waa la bilaabay, warankii.
Soomaali.
Alla taag.
Ah,